Walaalahay, waana salaamay. Runtii shakigaan iigu jirta aniga qabiilka maanta Soomaaliya taalo, su-aalo badanaa maskaxdii soo gashay. Sii ku dhacday in la dhaho qabiil oo laakiin aabahooda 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 la yaqaanin? Taas qabiil ma ahan. Qofka bani aadam shakiga galaayo. Saacado ka hor video soo duube a ka hadlaayo maxaa waaya xiriirka faraacinada iyo Soomaaliya. Runtii waa soo baaray, waa weli waa gale. Waxaa hela page la dhaho Flickr. Flickr ma aqaani, pagekan Ingiriis maa leh mise Gregiana leh, ma fahmin aniga. Sawirkan gadaasheeda jooga ma arkaysaa, walaalayaal? Soomaaliya lahaa. Afkan Ingiriisa ku qoran, afkan waa turjumay, af Carabiya ka dhigay saani u fahmo. Wallahi runtii wax fantastic iga soo baxay, walaalayaal. Anigu waxaa la yaabanahay, maxaa ummadda Soomaaliyeed ugu qaranaysiin? Waay ummadda Soomaaliyeed 34 sano been u sheegayseen? Waay ka badan xataa? Waay 2013-ka aa la qoray hadalkan. Waxaa la qoray: الحفريات الأخيرة في المنطقة الصومالية، الفراعنة من أرض بونت. Waxaa la baara dhul ku taalo Puntland oo malaya. اللوحات الذهبية للأسرة الفرعونية توت عنخ آمون الثامن عشر. Hadda waxaana tusaya sawirka haddatan waxaa haysta nin Soomaaliyeed la dhaho Tuut Can Khaamuun. عجيب. وفقا للكتب المقدسية الفرعونية جاء أسلاف الفراعنة من أرض بنت. Dadka faraacinada waxay ka imaadeen ard Bunt, Bunti ka imaadeen Soomaaliya. Taas ani waa maqlay, marar badanaa maqlay dad sheegayaan, laakiin saan inaan ka helo informationkan dad Grigiyaan iyo Maraykan ah oo laakiin Soomaali ogen, taas wallahi habaar waay, taas wallahi taas habaar waay. وفقا للكتب المقدسية الفرعونية جاء أسلاف الفراعنة من أرض بنت في القرن الأفريقي، الآن شبه الجزيرة الصومالية. بنت باللغة المصرية القديمة وأيضا في الصومال بن تعني القرن، وتقع في القرن الأفريقي. هذه الحقيقة الواضحة في العلم المصريات ما وراء العنصرية التي تنكر هوية الأفريقية للفراعنة منذ القرن الثامن عشر والتاسع عشر في عصرنا. Waxaa lagu dhahay dadkan waa la cunsureynayaa si laga tirtiro inay faraacinada madow ahaayeen oo in laga dhiga caddaani ahaayeen. So taariikheena Soomaaliyeed wax badan laga qariyay. Okay, waxaana tusayaa oo fantastic ah. Wax yaraa sawirka yareynaya, walaalayaal. Waxaa ku qoran: في الآونة الأخيرة في فبراير 2012، 2020، 2012-ka، تم إجراء حفريات في شمال الصومال في سناك، في منطقة أرض الصومال، سوماليلاند meel la dhaho Sanaag wax la baaray من قبل شركة الفريق بقيادة عالم الأحجار الكريمة الصومالية أرمان للآثار مبارك إسماعيل. تم العثور على العديد من التماثيل والأطباق. تتكون هاتان اللوحتان من الصور الفرعون توت عنخ آمون حكم القرن الرابع عشر قبل الميلاد من الذهب والمعدن والنحاس والبرونز وعظام الأبقار، وفقا لعالم الحجارة الكريمة الصومالي الذي وجد هذه القطعة الأثرية القديمة المجيدة إرث ملموس لحضارة مصر بنت الصومال في شمال شرق أفريقيا. Waxaa la baara Somaliland meel ku taalo, waxaa la helay dahab, almaas, nuxaas iyo lafo oo baqar ah, xoolaha ay Soomaalida hore lahaayeen. Qof ku sheegaa ma laha. Waxaa lagu dhahay saaqaa tahay, daarodaa tahay, hawiyaa tahay. Qof ku sheegaa taariikhaaga ma laguu sheegayo. Nacam, way dhici kartaa awoyaasha Soomaalida inay ahaa, laakiin awoyaashaas waa laga horreeyay, taariikh dhanaa ka horreeyay. Laakiin wax cajiib kalaa sii arka, walaalayaal, muhiim waa inay aragteen. Pointigan aad ay u muhiim tahay. Qaala almu'arikh alyunani, nin professor oo Yunani ah, Greek ka imaaday, waxaa la dhahaa magaciisa Diodoros min Saqliyat, fi kitaab التاريخ العالمي, buugu qoray oo la dhahaa التاريخ العالمي, أنه في القرن السادس قبل المسيح, intuu Ciisa imaadan, Nabi Ciisa calayhi salaatu wasalaam intuu imaadan, بسبب أزمة سياسية في مصر. مصر Soomaaliya degnaayeen, walaalayaal. Masar kaad arkaysid ahraamaadka Soomaaliya waxa dhan sameeyeen.
بسبب أزمة سياسية في مصر وتسلل الأوروبيين الآسيويين إلى مصر. Meesha Soomaalida degnaayeen waxaa imaadeen Yurubiyaan iyo Aasiyaana imaadeen. هاجر أكثر من 200 ألف من المصريين القدماء في جنوب النيل عن طريق عبور النوبة وإثيوبيا مع سفنهم في اتجاه شمال شرق أفريقيا، الآن الصومال، جيبوتي وإثيوبيا. هذه حقيقة التاريخية الأخيرة يمكن أن تفسر لماذا اللغة الصومالية هي اللغة المصرية قديمة ناجية. وفقا للغوي البريطاني تنتمي لغة مصر القديمة إلى مجموعة الهامية. اليوم بالطبع لغة مصر هي شكل من أشكال اللغة العربية، ولكنها سليل الهامتية القديمة. Ninka professorka wuxuu ku dhahayaa afka Masriyiinta hore hadda afka ka harta Soomaaliya waaya. Wow, walaalayaal, hadalkan dad Griigiyaana soo qorayaan, dad Ingiriisa soo qorayaan. Taariikhda Soomaaliyeed, Soomaalida Masar ay degnaayeen, dhulka dhan ay degnaayeen. Markii Mareykan iyo Yurubiyaanka imaadeen, aa 200,000 oo Soomaali ay imaadeen dhulka la dhaho Bunt. Afka hadda taan afka oo Masriyiinta hore ku hadlaayeen waxaa ka harta le bas af Soomaali. Wow. Laakiin dhalinyaro Soomaaliyeed waxaa laga dhaadhicinayaa qabiilkaaga saan waaye, Hawiye, Daarood, Isaaq iyo qabailkaas, laakiin taariikhaaga ma laguu sheegayo inay ka weyn tahay taariikhaas. Wow, cajiib. Biidn Illah waxaa heli doonaa dhalinyaro Soomaaliyeed. Way jira hadda dad oo taariikha Soomaaliyeed akhrinayaan, laakiin tan ani runtii ma ogeen. Shaki yar iga jirta, laakiin ma ogeen saan inay tahay. Laakiin biidn Illah waa soo baari doonaa taariikheena iyo dadka anakan ahay. Haddii maanta ahayn, insha Allah, biidn Illah beri noqon doontaa. Allah kariim.